Qaab nuucee ayay cunugii iyo adiga diyaaradda isla saarnaa ay gacantaada uga bixiyeen? Yaa isdexeeyoy soo adeegsadeen? Nuucee sheekada u dhacday? Soomaalida u sheeg, anna ii sheeg.
Eelboorka did hortaan meesh ku diyaariyaan nin inag eh.
Haye.
Gabadha aan soo waday oo gabadha wiilka ii dhashay oo ayagaa diyaar soo saaray, aniga ma soo wadan, diyaarda iska soo kortay, aan wiilkii aan soo watay. Waa la isku soo daray, waa iska imaanay. Nin iyo naag oo gabadha gabarh ay dhashay iyo wiil ay soo direena meesha nagu sugaayay.
Haye.
Meeshaa iska soo raacnay, number 4 hoteelaan tagnay.
Haye.
Lacagta ayagaa duni iyo waxaa soo tuuri iyo tan oo gaalada eh magaadii.
Gaal horta hadhihin, magaceeda ugu yeer Haniyeeto.
Gaal waa iska dhaafay taas.
Maya.
Muslim maaha.
Xanaaqu nin ragaatayousa kula tala anaa gabadhaas la hadlay walaashay waaye.
Dadka caayaa Hadhowdii haddii la caayo canaaqin.
Gaal hadhihin. Haniyeeto, haye, ku soco, haye.
Marka taas iyo naagtaasaa marka lacag soo tuureen, hoteelaa loo kireeyey. Waxaa idhi maadaama hoteelkan ay galeen, adigin ayaantan xaafaddaa ilmahaada aad arkin, xaafadaada hooyo subaxdii iskeega imaa. Waxaa idhi subaxdii aan idin imaaha, caafimaadku jiifta, ani waa baxay.
Haye.
Hoteelkaasaa ugu taga aniga.
Ha okay, Soomaaliyay, adeer markuu imaaday gaariyaa loo soo diray ninka iyo gaba naagta isdhalay oo idin yimid oo airport kale inkuu diyaariyey. Magacyadoodii ma xasuusataa?
Waa wiilka.
Haa, idin soo qaaday.
Arwahaas hal yaa la arkin yahay, waa la fahangaray magacyadooda, wax dhan waa la hayaa, ayaga haayaba.
Okay, nin iyo naaga idin yimid, hoteelay geeyeen gabadhii iyo wiilkii isdhalay. Adugu waxaa istir maadaama nin safar ahayd, gurigaaga iyo xaaskaaga ilmahaaga u hoyo. Subaxiina usoo laabo. Subaxii markaa imaato maxaa dhacay?
Subax haddaa imaado, dadkaas shal galab markaa baxday, aabba baawur yaraa loo keenay, dhinaca Madiina loo wadaa la dhahay.
Ha, waxaad marka adigu marka adeerow waxaa ina bacda danni ismun, malada qaarkeed dembi ay leedahay. Yacni tuu nuucee ah ayaad Haniyeeto iyo Duniyo u qaaday? Adigu maada joogin, ayaguna magaalada Muqdisho ma joogaan. Laakiin waad malayday. Maxaa ku dareensatood ku tuhuntay?
May mala ma ahan. Mala ma ahan, mala ma ahan.
Haye.
Anigii mar alle marka diyaaradka soo degnay aan is aragnay, waxay dhaheen wiilkii meesha joogi aa ayaga la hadlaayay. Niman qoriiley aa laidin soo diraa, gabadhaas ammaankeedaa la sugaa, gabadhaasaa loo baqaa in la dilo. Marka wiilal qor wataa meesha idinku imaanaya la dhahay. Hoogoo meesha joognay, wiilshii waa soo daaheen. Maadaama ay soo daaheen, waxay idhi anaa hotel idin geynayo, soo baxa. Waa baxaynaa anaa dhahay. Wiilkii wuxuu yidhi waatan la hadal duni iyo waxaa la hadlaysaa iyo Iyo Haniyeta la hadal, hotel ayagaa diyaariyey.
Haniyeeto.
Haddii aan tagi hoteelkaasaa la geynaa, ciidanka meesha ugu imaanayaan oo qoriileyda ah. Waatan la hadala la dhahay. Haniyeta anaa la hadlay. Maadaama gabdhaha gabdha Soomaali ay yihiin, Haniyetan hadalkeeda ninkii maqlo hadal fiican, qof islaam ah oo hadalkiisa quran aa loo malaya, ilaan markaas sakiina ku hiiroysaa. Gaal waaye. Marka meesha ila hadashi saas mi ahaa, duniyadii saasaa dhahday. Wiilkiyaa na waday, hoteelkiyaa na geeyey, lacagta asaa tuuray. Aniga wuxuu tuuray hataa warka mahay, gabaraa fadhisi markhaatay leedahay. Hoteelka haddii hadda dad loo soo diro, aniga waa gey karaa, waa la arki karaa, kaamera ku xiran. Taas arrinteeda meeshaa ugu tagniyay yani taas shalab sheegid.
Okay, marka adigu marka Haniyeeto waxaad ku haysato waa dhegeyso, waa wax kuu cad. Markii aad ay ku dheheen dadaad meesha ku sugaya oo tiri ma sugi karna, anaa idin hotel idin geynaya, wiilkii idin wadaa wuxuu yidhi Haniyeeto la hadal, Haniyeeto maada sharaysan, saasaad gabadh ugu wareejida dadkii, saasaad yacni ugu hubtaa inay Haniyeeto arrintan ku jirto.
Nacam, anaa u dhaaranay 140 ilaah ugu go'a.
bes Intaas muud ku gal. Haniyeetoy, odagan waxa uu kugu tuhmayo horta Ilaahay baa qeybka og, Ilaahay baa sirta og. Inuu laf catoobin ku hayo oo iska kaa malaynayo laga yaabe ood gabdhihii caawinaya ka mid tahay, inuu ina adeeray saw sheegaya tahay waa macquul. Adaa runta ka hadli, asagu wuxuu daniyow sheegay, laakiin qalbigaaga iyo runtaada iyo ficilkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala markii laga soo tago bini aadam kale adaa ka og. Odagaas war cad oo qof looga shaki karo sheegay.
Maqlay in adeertee.
Hadal marka adigane.
Walaashay, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, ninkan markii uu eeraboorka hooyadan iyo wiilkeeda uu ka soo dejiyey, haddaan la hadlay, hal wiilaan leeyahay, Allah iga qaado.
Waxaa laga yaabaa in qof inta wacay oo yidhi Haniyeetaan ahay oo inka dhex shaqeey adigana oo dembigan qorta ku geli.
Lama hadlin.
Haye.
Midda labaadna, Shuushu si fiicana ii taqaanaa, Intisaare adna si fiicana ii taqaanaa, abaayo.
Haye.
Fiiri.
Ani ahaan waxaan waan sameeyey iyo waan ma sameynin, wax u dhexeeya malaha, abaayo.
Okay.
Sukani, su-aalaan qaba ani.
Ah.
Suusuuna way ogeed sheekadan.
Su-aasha aan qabo oo weyn adi ogeynaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi lama hadlin aniga.
Odagaan maxaan ku idhaahdaa, markii uu wiilka keenay maamadan gurigeeda uu tegey, uu soo noqday, odaygii dacwadda oo u qabay oo dacwaddiisa laga sugaayay oo meel la fariistay, horta kow oo la qayilayay.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waa odaygii oo dacwad weystay Oo lagu tuhumanayaa.
Waa ninkii cunugiisa kufsaday.
Haye.
Odagaan maxaa laga sugaayay? Caddeen. Feeri suuqbacaad hadduu ogyahay ma ogi.
Haye.
Odagii ooba ninkaa intuu ag fariistoo qayilaad ula ag fariistay, gabadhan meesha saaran iyo caruurteedoo baahanna, maxaan ku dhahdaa, waxba moosa siinin.
Haye.
Nin adiga aad dacwad u qabtid, shakiba ha ahaata ama run ha ahaato, muhiim ma ahan.
Haye.
Laakiin qofkan aniga markaan dacwad u qabo, ilaa dacwaddii ay soo dhammaato, qofkii nadiif uu soo caddaado, aad dacwo maxaan ku dhahaa, aad salaami kartaa, ag fadhiisan kartaa, sax walaala?
Sax.
Ninkii oo intuu ag fadhiisto horta qaylaad ula ag fadhiistay.
Haye.
Gabadhii cunuga dhashaa loo tashtay, feere.
Haye.
Waxaa kaloo oo la yaab leh oo maskaxda bini'aadanka diidayo, odagaan gabadhaan carruurta u dhashay markay soo carooto xala la dhahay, wuxuuba taagan yahay waa qaldan tahay. Marka hadalka su'aal la weydiiyena waxaa ka soo horeysa qofkii ada hadda adaan kula jiraa markaa tiri wuu ku ammaanaa, laakiin haddaa ka soo horjeesatid horta caayaa kuu taalo. Ani marka maamadan oo intaasoo caruura soo dhashay oo soo sabartay oo gurigaas jiingadaa ku soo sabartay, maanta waxaa rabaa in ay noloshaan iyo waxaan iyo culeyskan ayada ay nolol samaysato, caruurteeda waxbarasho geysato, sababtoo ah gabadhan kale fiiriyaa, hadda ka hor ayadoo odagaan ka soo oo dacwad ah ee waxay u timid oday Cusmaan, gurigiisay aaday, waxay tiri ninkaanaan dhibano ka ahay oo dhibaato igu haayo. Ninkii Muuse u tegin, ilmahayga maxaa ku daba dhigay iyo saan iyo Muuse dhihine. Gabadhii markuu laba beri hayo, haddana odagii naartii u celiyey ka cararaysa, fiiri.
Haye.
Haddana odagii oo la qayilay, ma lays dhihi karaa maadaama odagii oo la qayilay oo odayga isku fiican yihiin, macii jug isku yihiin, odagii iyo asagii intay gabadhii iyo cunugii u tashteen ee meel ku soo xireen oo cunugii maanta ayagaa meel ku og, ma lays dhihi karaa gabadhaana beenaa loo sheegaa, wax loo sheegayo ma jirto, walaasheedna waa la aflagaadee?
Waa ku xigsanaa, jawaabaan rabaa inaan dhiibo.
No, ma ku xigsanaysid marka anigu kuu baahdo yaa dhegeyso.
Ciao, ciao. Suuq bacaad aaw.
No, ma ku xigsanaysid.
Waa tagta saaxib yaa. Naagtaasaa cunuga hayso.
Ma ku xigsanaysid, anagaa markaan kuu baahdo kusoo agdhigayo banooniga.
Naagtaa hayso cunug waxaan ku naagtaan aa hayso gaalo waa soo sheegaya isma.
Intisaar iyo Intisaar iyo Shuushuye, horta ninkaa hadda soo galay waa ninka ku tilmaamay inuu cunug kufsaday, kow dheh.
Waa run. Run waaye.
Fiir, anigaa igu
Ani waa tagay, suuq bacaad aaw, macsalaama.
Odagaan muudow galaa, anaa banooniga agdhigaayo.
Xamsa degin, sug, Xamsa ha degin, ma idinka soo u jooga odayga duud kala bar u gashay.
Maya, odaga soo u jooga maxay tahay? Ma la barbaryaa haddoo oo dambiile ahayn? Maxaa carcaraa?
Weydiin lahaa Hor dhigi lahaa abbaay Shuushu.
Fiiri. Habar yar, dadkan dambiilayaal waa way cararayaan.
Ilmaa kugu maqan, ilmaa kugu maqan inaa kufsatay.
Fiiri, su'aalaa la weydiiyey, ma la dilin.
Hooyadaadii qariiska ahayd wase.
Ma la cadaabin mii maqle?
Muud gala waa idin baryaa.
Ma la dilin, ma la cadaabin.
Hadalka soo fiican hanaga xumaynina.
Su'aal uunbaa, fiiri Intisaar, inaad meeshaan waxa ka jira inaad fahamto muhiim waa. Su'aalaa lagu weydiiyey, laguma cadaabin, laguma dilin, ma ihi waa ahay le meeshaan taalo. Qof qof wax dusha ka saari karta ma leh. Hadda maanta haddii lagu dhaho tuugaa tahay.
Haye waaye hee hadda Shuushuye muud gal, hadda warka waana weydiiyey, aan warka halaabaaye.
Aniga intaasaa kugu soo gabagabeynaa abaaye, iskiis iska waal ma jiro. Qof kasta hadalka la weydiiya ha ka jawaabo. Haddaa aniga qaldanayna waa raalli galeynaa oda Cusmaan, laakiin ani intaas ha iiga soo jawaabo, waana kaaga bax.
Okay, haye muud. Haye, okay, anaa hadalka qaadanayo. Soomaaliyay, ma waxaan anigu hadlaa si dhexdhexaada. Gabdhahan walaalaha isnaqaano, ilma adeerada dhinacooda gelimaa, odaga ismaanan dhinaciisa gelimaa, laakiin aniga sida gartu tahay oo iila muuqata uga hadla, Ilaahay wejigiis ah. Horta waa midda koobaad, waa midda koobaad. Arrinta inaan horta isku qasno gabdho waa laga fiican yahay.
Intisaaray, dhegeyso abbaay, hal daqiiqa isii oo ku baryaa.
Haye.
Intisaaray abbaay, horta aniga intaan joogaa?
UK, London.
Okay, Muqdisho aniga 27 sano ma arkin. Shuushu iyo adigana markhaatiyaa ka tihiin. Fiirso, maamadan hadda Faadumo ah oo halkan fadhido ayaa waxaa la ileeyahay, haniyey adaa gurigeeda ka soo saartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maama Faadumo inaan personal iskula xiriirin. Maama Faadumo, anaa isla xiriirnay.
Abaay, anaa qof walba booskiisa geeyahay, waa ogahe, iisu.
Kaadihe, ma isla xiriirin, hooyo?
Luule, muudkii soo baxay.
May ama haa dhaluulayey.
Allah islama.
Bes, muud ku laaba marka way kuu jawaabto, muud ku laaba, ma isa ku arag.
That's it.
Bes, ay muud ugal markaan yeeto muud.
Aniga
Adiga Xaliyaatay 114-taa ku dhaaratay iyo wiilkaaga yaroo Ilaahay ku siiyey, iska galmuud.
Haa.
Iska galmuud.
Qofka Ilaahay ku dhaha, aniga waa ku aamina, muud gal.
Abwaaniday u kaaday. Feeri, gabar aan halkaa ku heynay markii hore ma ogeen? Haa, waa ogeen. Meeshay ku nooleed ma ogeen? Haa, waa ogeen. Fiiriya, lacag muu aruurinayni? Haa. Wiilkan iyo hooyadii meel muu ku ogeen? Haa.
Bahore haga tago.
Fiiriya.
Hooska qaboobka.
Asagaa loo soo dhiibay, Muqdishuu keenay. Maamada ilaa iyo haddeertaan lama haayo.
Anaa ka daba tegaha, iimaanka igu qab.
Wiilkeedaba Geesoorta Xamsihii hadda la soo saaray miyaa dili? Ma asagaa dili? Cunuga ma noolyahay? Hooyadii ma nooshahay? Fiiri, yacni adiga waxaa ka walwalaysiin nin iyo naag kala xanaaqa iyo waxaana kala walwal, yacni I don't understand, laakiin horta Wiilkii iyo hooyadii meel noogu sheega.
Haye, waaye, iisug marka abaa. War jiraaba cakaaro imaana, iisug. Adeer Cismaan, telefoonka qaba ama demi dee.
Muudgal inaadeer, ku soco Intisaar.
Muudgal. Horta gabdhow, annagoo garle ama adinkoo garle, inaad garta iska laadaan maaha. In laba mawjadood oo isreer socota la isku qaso oo badii biyaha la isku qasana maaha. Barnaamijka aan ku soconoon ka hadlayno oo runta waaqica tahay oo in lasoo taabta tahay waa ninkan cunugii iyo naagtii loo soo dhiibay meesha ay ku dambeeyaan in la ogaado. Waana ogaanaynaa, laakiin mararka qaarkood ayaad waxaad soo leexsanaysaan fuusto qaldan ummadda Soomaalida ay kaga shakiso. Galmuud Faadumo, fuustadaasoo ah aniga aqligayga, ninkan naagta oo hadda qabo ka carootay waa dhibanaa jirtay, nololaan u samaynaynaa, guriyaan dejinaynaa ilmaha, taas hadda lama joogo. Naagtan ninkan waa qabi jiray. Ninkan anagu inta raadina soo cunuga laga kufsaliyo, cunuga aabihiis aawo, waa ree hebel, aan raadinaan galab la hadalna. Inaan marka hadda u dabamarayno gurigiisii iyo naagtiisii waa baahnaa jirtay, annagoo inta cunug maagna inaan caawino cunugii hadda uu dhunsan yahay, oonan meel naagtii hore iyo cunugii hore dhimashay geeri aanan ku sheeginin, inaa haddana u dabamartaan naagtiisii gurigaan dejaynaa, ganacsigaan u samaynaynaa, kanaan kusoo laabamay inaad dhahdaan oo laba mawjadood isku kar furno. Walaalayaalow, garta muslimka iyo garta gaalada meel uga taalla ma jirto. Gabadhan ninkan uu qabo waxa ay social media ka aragtay odayo dalaco diyaarada fuul, anu aqli aan leeyahay, waana idinka weynahay idinka dhan. Iimaankaa ka tegay sida dadka social media joogo. Walaalayaalow, hal mawjad aan ku soconno.
Iimaanka adaa ka tagtay.
Muud gal abaayo, suuq bacada islaanta ama hoos geey ama muud geli.
Lacag gaar weligeed ma qaada iimaanka.
Waa ujeeda saa u leedahay adiga saa u leedahay Saa u soo leedahay naagta iimaankay leedahay, iimaanka ma lee naagta.
Muud geli ama hoos geey naagtan. Haye, muud geli ama hoos geey.
Buushkaasaa 17 cunug looga dhale.
Saare Luule, adaa aflagaa.
Haye, waa luulaye, raalli haw, apologize, apologize, apologize.
Luule qof muxtarama waaye.
Haye, ha gasha muudka.
Intisaare Abaaye sagaal.
Maqle.
Waa ku maqlaa.
Adeer Cismaano, horta waa ujeedaa dadkan inay maaragtay ku wada ataagareynayaan. Si degana aniga adigu u wada hadalno. Aniga xataa hadda waa la ii bootay, waa maqle, laakiin qof cabsaa mari dhinacaaga ah. Adeer Cismaanow, sheeko waxaa noogu dambeysay markii diyaaradda lagaa soo saaray adiga iyo xaaskii hore oo cunuga kuu dhashay ee magaalada Muqdisho lagu keenay. Kadib adeer, maxaa dhacay? Xaggeed ku ogeed? Bal tartiib si taaka.
Ah, gabadhayda waxaa kuu sheegaa.
Intisaar waa dhacdaa umaleeyahay.
Dad Dadkan waraa iska wadwadaan, war badan wax mataraay.
Intisaar soo celi.
Habeen imaana uu sheegay barnaamijka hadda waa ogyihiin. Haniyeta meel ka qarsatay iyo naag dunii la dhahay ayadaa haastaan dadkaas meeshay geystaan ayagaa og. Ani hamar markaan keenay waa laiga dhuumishtiye. Marka taas waa ogyihiin dadka shalay daraada uu sheegay waa ka dhaadhici, taas ma la ii weydinay aniga barnaamijka.
Okay Adeer, fiiri marka waxa waa macquul, waa fahmi karaa, laakiin si dadka ay u fahmaan, Haniyeeto Ingiriiskay degan tahay, duniyana waddan kale Yurub ay degan tahay.
Shalay u sheegay dadka kale, adiga shalay haddaa maqlayn hadda waa kuu sheegaa.
Haye.